Kaamarada furo. Kaamarada ma soo istaagi kartaa? Waa maya. So anyway, and let me tell you, adduunka Ilaahay maxaa u necbahay qof kale khayliftiinkiisa jecel inuu dhulka dhigo. I hate that, I hate that. Naago iyo nimanba waa ku jiraan noocaas, dad oo qofku markuu arkayna qurux badan yahay dhahayo, "Wallaahi bilaa halkaasaa maaragtay saasaa tahay no," ama "Labiska mataqaani no," ama "Saariyo saaraa tahay no" lahaa waa jiraan. Ma fahante? Waxay jecel yihiin dadkaas, they put down maaragtay, they put down maanta another people. Ma fahante? Waxay jecel yihiin dadka inay niyadda ka jibiyaan. Qofkaasna waa laga fogaadaa, ogaada, ka fogow qofkaas, qof ma aha. Qofka oo ku dhaho xadoo xitaa foolxun oo maanta so you are so beautiful, ya indhaha xitaa laguguma hayn karo, yani quruxdaada xitaa haddaa qofkaas ma qurux badnaya, laakiin qofkaas maxaa waaye khelftiinkiisa kor u qaadaysaa, waaba isu bogbogaa qofkaas. Markaasuu leeyahay, oo maanta wallahi gabdhahan ku dhaho aad u qurux badan tahay, maasha Allah, maanta diracaa gashan tahay, saa u labisan tahay, uuf yaa top class waaye. Intay i yimaadaan ma cisiyaan oo yacni kuwiinaana tiri, yani kuwiin hadday marna tiri waa bis, ma fahat? So I don't like the book, maaragta people, maaragtay, put down another people. Wallahi I hate that. Axmedo, soo dhawow. Waa helay messagekaagii ahaa. Yarta raali noqo, raali noqo, kaagama baahnaynayo, horu soco. Anyway, soo dhawaada, iska sheekeysanaynaa. I don't have a time, waxyaraan haystaa marka you have maaragtay inaan ka daba tagno wixii waroo jira. Horta nin baa la dilay ayaan maqlay, Jaamac Shabeel la yidhaahdo. Ninkii meelaha afka duleeqee meelaha ka hadli jiray jaajuuska ahaa baa la dilay baan maqlay. Warkay siiya marka. Axmedow, maxaa maqasha aduu? Oo naga hooseeya maanta.
Hello, ma la maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ma la maqlayaa?
Haa, ma Jaamac Shabeel?
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay kuwiinay?
Ninka la dilay Jaamac Shabeel yaa dilay? Ma Dhulbaantiya ka taqalus?
Jaamac Shabeel baa Jaamac Shabeel yaa ku yidhi waa la dilay?
Waa la dilaa la yidhi.
Yaa ku yidhi?
Nin meelaha ka qayli jiro.
Intee ka maqashay?
Ay jiray.
Waan garanaya, waan garanaya. Soki maaha buu hodle markuu joogay baa igu dambeysay. Maxaad maqashay?
Waa la dilaa maqlay. Baabulaa.
Ma jirto waxaasi, waa been weyn.
Baabulaay ma dhegeysan miya? Baabulaay ma dhegeysan?
Baabulahi maxaa ka dhegeysan? Baabulahi waa ninka yidhi Faratoon baan u dilaynaa haddii la taabtay. Wax la dhegeystaa kaas? Speaker ka dhanaya waddanku ku leeyahay waan dilaynaa, in la xidhaba weeye kaas.
Maya, ma la dilay ninka mise haddii la diluu yidhi mise waa la dilay?
Maya, wuxuu yidhi yani niman Dhulbaanto oo hanjabaya oo leh ninkaasi hadduu yimaado waa dilaynaa ayuu lahaa, waxaan ugu aaraynaa Faratoon baan ugu aaraynaa buu yidhi. Kowdhe hadday taabtaan, ma garatay?
Haya.
Taa haddii la dilo waa guulla mahadi, maxaa naga gala eedbaas? Haba dilaanba, waa waxaan balyanaynaaba haddii la dilo.
Ninkii in la dilaa umalaynaya bakaas, maxaa yeelay waxaa ka hadlaya nin oo Habar Jeclaahoo ciidankii hogaamin jiray, ma xasuusataa, maleeshiyada ahaa SSB?
Kiikaasi.
Oday dee gabi jiro dhihi jiray.
Maayna si arag ba.
Haa, odayga dhihi jiray waa idila dhashay, gabayga waa idila dhashay ku gabi jiray, muxuu ahaa? Oo abara waray waa idila dhashay, Garxajisow saas dhahay.
Kii afayeenka u ahaayee dee ma garanaysa inaa si arag la oran jiray.
Afhayeenka, haa, afhayeenkii SSB.
Kaasi goorma noogu dambeysay? Kaasi soo kii ma aha beri hore SSB ba sidii loo baabiyey, kaas mayaa dubba u arkayba.
Haddaba wuu hadaliyey maanta, uu hadaliyey maanta, hadaliyey daraad hadaliyey, ma kala garanayo.
Anu ku inaan ku sheegi lahaa haddii ninkaasi wax soo gaadheen kawdhe.
Haye, Jaamac Shabeel haddii la dilo, haddii la dilo waa la dilay saan u malaynaya.
Ebele ma jirdho ninkaasi ina waxa weeye dee dowladdan.
Maxaa yeelay ninka in la dilo uu hadlayay, in la dilay ninkaas uu hadlayay. Maxaa yeelay hadalka marka ninka waa la dilin qofku si kale u hadlaya, laakiin marka la dilo si kale u hadlaya. Ma fahamtid? Ninku wuxuu leeyahay Jaamac Shabeel haddii la dilayna jaajuusna dhaafay uu ahaa, ma fahamtid?
Dee barar.
Oo marna kasta qofka wuxuu yidhi shaqeeyaha la shaqeeyaa meel xun buu ku baxaa, gacantooda ku baxaa.
Haye.
So ninkii la dilay ayaan u malaynayaa. Lama dilin miya?
Dee maxaa inaadeer kaasi hadday qashaan iyo hadday qalan waayaan iyo innaga wax inoo yaalla maha kaasi. Marka horeba muxuu ahaa kaasi? Cadow buu ahaaye.
Soo dhawow inaader, soo dhawow. Ya, maxaa tiri adiguna Jabuutida?
Inaadeer kaasi maxay naga qaydi annaga dee maxaa hala qasho.
Haye.
Ma jeed.
Haye. Mm. Mm. Ciidagal waa ka hadale waa kiya.
Wallahi baan ka hadli lahaayoo baqbaqdiisa soo geli lahaayoo baroorta isgaari lahayd yaa.
Oo waayo odagaas muxuu u hayaa afka duleela Ciidagale?
Baroorta is
Muxuu u hayaa oo rufyaannimo ahayn?
Dee muxuu ahaa may qabsadaan? Maxaa naga adeer waxaa badda inoo gelinaysaa?
Miya ma ka boodnaa? Yaa adiga kaa yaaba.
Naga daa waxaa qurunka haddii la dilana waa nin tolkii dilay un inaadeer ma annaga dilay? Annaga tolkii baa dilay, nin hartiya weeye, hartiyuunbaa qashay, annaga waxbana laga weydiin maayo.
Xanuunaya indhaha aad ay xanuunaya.
Ama shabeel ha ahaado ama dhurwa ha ahaado, waa nin hartiya, harti dilay, dee maanu soo kala bixi karnaa?
Haye haye, odayga ma waxaa dhala hartiyaa dhale? Maya, waxaa xanuunaya.
Isaga laftiisa soo kima inaa lilah fiiri.
Ah, indhaha ay xanuunaya, indhaha kawdhe.
Inaadeer waxaan ku yidhi haye, ma ka sii gudbaysaa?
Aga gudbaynaa, iska dhaaf. Inuu dhintaa u malaynaye.
Ma ya,
Inuu dhintaa u malaynaye meesha.
adiga ma Maxamed Ciise maga laga qaadaya mise Maxamed Ciise?
Maxamed Ciise ka hadlaysa waa maxaa adiga Maxamed Ciise?
Caawa waxaan ku yidhi kuwinay.
Haa, warniyo waxaa soo ogaaday, waxaa soo ogaaday kuwa majeerteenka, maaragta majeerteenka.
Inaadeer waxaan ku yidhi ninkaasi ine Ha.
Horta may maqashaa?
Ha.
Reerka majeerteenka maaragta?
Waan ku maqlayaa, ha ha.
Reerka majeerteenka Ciise Maxamuud Ciise Riyoolo soo ma aha?
Ha.
Ciise Riyoolaha waxay u kala baxaan Maxamed Ciise iyo waxsaas Ciise. Niyo Maxamed Ciise asagu naga amuu naga lumaya.
Waye, mana
Walaa Ciise Riyoolo markii la Ciise Maxamuud markii la yidhi, haddana Maxamed Ciise la yidhi, waa shakiya shakiyaa galay, ma fahamtid? Marka waxaa jiri reerka ama halkaas u guureen Maxamed, reer Maxamed Ciise halkaas u guureen.
Yaa Bokor Ciise leeyihin.
Ya.
Abubakar Ciisena way leeyihin, Abubakar Ciisena way leeyihin.
Abubakar Ciise haa, maya Maxamed Ciise walaalo meesha de waxbaa qaldanay, reerkaana loo soo celiyo. Reerku ilaa waxa majeertaanka kale u xibinayaan.
Maxaa naga
Waa niman isaaqa ya.
Waxaan ku yidhi kuwii ayaanay maxaa Ciise Riyololel ba lala soo gashay?
Dee inaadan adiguba aqligaa leedahay.
Ciise Riyoolada.
Riyoole meequu kala baxaa hala dhaho. Hadduu Maxamed Ciise iyo Abubakar Ciise u kala bixin meesha kaa tagto biyiiska mare.
Waan maqlay, weliba Maxamed Ciise ma maqlay, Abubakar Ciisaan maqlay kawdhe.
Maxamed Ciise leeyihiin, Maxamed Ciise leeyihiin.
May fahmaysaa?
War heedhe, Maxamed Ciise leeyihiin aan ku dhaha warkayga
Awa kuwii Majeerteene asxaabta maanay joogin.
Asxaabtaydu way joogaan Majeerteen.
Haye, man badna marka man doonnaa.
Dawaaba reerkeenii, maxaa kaa qaldan? Maxamed Ciise iyo Abubakar Ciise leeyihiin.
Man doonnaa.
Muuse Ciise may leeyihiin xitaa.
Hadda kuwii noogu darnaa bay ahaayeen.
Warwaraa jira reerka ilaa waxaa lay Majeerteenku waxaanay Ciisaha u dhibaataynayaan ilaa reerku waa reer Isaaqa.
Oo waxaan ku yidhi ayaanay marka ma baadi doonnaa oo ma doonnaa kuwii noogu darnaa bay ahaayeen ee ugu gurmadka badnaaye.
Waa kuwii ugu gurmadka badnaa haa.
Dagaalamay ahaayeen.
Haa, waa iyaga iimaanka beelooyin waa guureen, halkaasay degeen, markaasay kula dhaleen. Maxamed Ciise leeyihiin anu markaan ogaadayba.
Marka waxa weeye ma garanaysaa kuwii ugu darnaa weeye ya, kuwii ugu gurmadka badnaa weeye. Ciise Ruush la baxay tiknikada badan soo kaxaystay.
Anigu markaan ogaaday inay Maxamed Ciise leeyihiin. Haa.
Marka nimanku Maxamed Ciise noqdeen.
Nimanku waa Maxamed Ciise. Marka la sii fiiriyey, aan anigu sii fiiriyey, Ciise Maxamuud la yiri, ee haddana la yiri Maxamed Ciise iyo Abubakar Ciise waxaas u kala baxaan. Anigu shaki aniga ogalay, waxaan is yiri kaalay dee Maxamed Ciise iyo Abubakar Ciise Muuse ku jiraane maxaa halkaa geeyey?
Ha.
Maxay tahay?
Waa yaab, waa yaab, way dhici kadhaa, way dhici kadhaa.
Dee nimankuna waa niman xeebeed.
Way dhici kadhaaye.
Fiiri, dhegeysa.
Nimanku waxa weeye, si baan
Nimankuna waa niman xeebeed waaye, xeebtay degan yihiin.
Ha.
Dee waa inaadan waa niman Isaaqa.
Ma Garowe weeyaan, shaqa kuma leh.
Garowe.
Garowe, Garowe waa reer Garowe, shaqa kuma leh xeeb.
Way degaan xeebtana, maxaa kugu dhacay xeebta?
Ma degaan de inaadeen.
Ya.
Waa reer Garowe weeyaan kuwaasi, annagu maxay darre kuma maqale xeeb, kuma maqale ee Garowe waan ku maqlay, Garowe way sheegtaan kowdhe.
Ciise Riyool.
Ma ii jeedaa?
Muuse iska soo celiyin maadaraya riyaba hadduu leeyahay, annaguna riyaha dhaqanaa, annaguna riyaha dhaqanaa, ayaguna riyahay dhaqnaane.
Daanu halkaa riyahan.
Ya.
Halkaa riya.
Xagga riyaha waa iska leenahay, xagga aabbaha waa iska leenahay.
Riyahaasaan ugu yar.
Ya.
Xagga riyahan anigu uga dhawaanay, laakiin haddii Maxamed Ciise iyo Abubakar Ciise ba yeesheen.
Ha, naf ma lehe ilmaadare, iska soo celiye. Naf haddaysan lahayn iska soo celiye, annaga.
Alla qosol.
Annaga kuwan yihiin.
Hay.
Ha.
Dee aawe waa la nimanka waa la weliba nimanka si xun baa loo galo waqtigoodii ay u lahaayeen madaxtinimada, waa tii xoog lagaga qaaday, moogtahay.
Maya.
Nimanka waa la ciilo.
Nimanka haddana fiiri nimanka
Kan meesha Yaaquub Siyaad la yidhaha maaragta.
Ha. Inaadan nimanka Majeerteenka
Yaaquub Siyaadka la yidhaha marka Yaaquub Siyaad la yidhaha.
Gumaysi ku haaya nimanka inay Isaaq yihiin, aniga taasaa i caddaysay.
Dee Yaaquub Siyaad baa yaa ka dhashay, ma Yaaquub Siyaad baad soo qaadan, ilaah baan ku dhashay.
Ma Yacquub Siyaad waa garace, ma rabnee.
Horta dumarka hoostooda ka sheekeeya.
Kaas afka male waa nacab.
Ya.
Ma kaas ma jecliye, laakiin reerku dhegeyso, reerku dee Yacquub Siyaad keliya maahane, reerku waa reer ballaaran.
Ha.
Reerku waa reer ballaaran.
Haye.
Reer kastana dee in xun waa leeyahay. Markaan fiirshay Majeerteenka, markaan Majeerteenka fiirshay, reerka la ximiyo waa reerkan, ma fahantay?
Reerka marka hadday majeerteen yihiin, maxaa siyaasadda looga ilaalinayaa? Maxaa madaxweynimada looga ilaalinayaa? Maxaa wadankoodii maaragtay u maamulo la-yihiin? Yacni waa cajiib mogta. Maalin dhaweedaa marka qolan anigu ku jiray ayaa dhegaysanaya. Waxaa la yidhi reerku intay u kala baxaan, inta la yidhi ayaa nin inta soo booday wuxuu yidhi intaas intaasay u kala baxaan. Maxamed Ciisey leeyihiinoo saas kii aad sheegaysa hadda ay leeyihiin. Marka dee intaasba hadday leeyihiin, dee Ciise waxaa jireen reerkaa naloo keeno, naloo soo celiyo.
Haye. Abubakar Ciise. Haa. Warkaas imaanayna maqlayno meesha ku jirin, waxay kugu daawanayaan dhowr mala 60 mooyaan 58.
Waa niman Habara Wale, waa niman Habara Walo Ciise Muuse ah, hala soo celiyo.
Ya.
Come back.
Iyaanu doonanaa dee, iyaanu kaashka doonaan u doonanaa.
Yaynu kaas ku toonayna, meediyaynu ka sheegaynaa inay Ciise Muuse yihiin oo Habara Wale yihiin. Meediyaynu ka sheegaynaa haddaad Maxamed Ciise tihiin dee imaadaan.
Ma nimankaas?
Ya Abakar.
Haddaad Maxamed Ciise tiini maada na balaayo ay nagu soo rarin hadda.
Ya.
Balaayo ay nagu soo rarin, balaayo ay noo keenin.
War balaayo baa nimankaas waa niman siyaasiyiina oo waxa kuley sida Isaaqa u dhaqma oo degan oo siyaasadda maaragtay ee karkariya oo waxa kule farta uga xiran waa siyaasadda.
Haye.
Maxaa kugu dhacay? Sida Maxamed Ciisaha waa nimanku caadi maaha.
Xageed ka aragtay ku yiraahdo nimanka?
War iska aamuniyo, nimankaas history leeyihiin.
Goorma xageed ma.